Ana wax nasiib laa ma aaminsana, wax qoraal laa aaminsana. Nasiib iyo waxyaabahaasa, nasiibkaa inta kaa leexiya, nasiibkaa madax kuu tahay, waxaas ma aqaanaan.
Yaa nasiib, yaa nasiib oo dhihi jiray, nasiibkaa la hadlaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa nasiib, kulli shayin binasiib," uu yidhi. Nasiibkaa ku yimaa waqtigiisa mooyaane nasiib kuma imaado dhaha. Marka nin walba si kasta u dadaalo, haddaanan calaf u gelin oo nasiib aan u gelin meesha, ma milkil karo.
Waa maxay nasiib? Waa su'aal falcelinteeda ay isku khilaafaan dhammaan dadka. Inta badan waxa ay bulshadeennu maqlaan waxa loogu yeero nasiibka oo ay aaminsan yihiin dad badan oo dunida ku nool. Dad badan ayaa aaminsan in nasiibku uu yahay wax la iska dhaxlo oo la micno ah haddii waalidkaaga ay ahaayeen dad nasiib badan, waxaad noqon doontaa isla sidaas, halka dadka qaar ay qabaan in aysan waxba ka jirin guud ahaanba nasiibka oo ay wax xukmiyaan keliya dadaalka uu qofku bixiyo. Marar badan waxaan aragnaa in ay dhacdo laba qof oo bixiyey dadaal isku mid ah ama siman, balse uu guuleysto hal qof, taasoo abuurtay waxa loogu yeero nasiibka. Waxaana in badan dhagaheena kusoo dhaca hebel ayaa ka nasiib badan hebelka kale. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa meesha ka marnayn dadaalka. Waxa ayna Soomaalidu tiraahdaa dadaalaa waa uu gaaraa, oo la micno ah qof kasta oo dadaalo waa uu gaaraa riyooyinkiisa oo dhan. Haddaba maxaa ka jira nasiibka? Maxayse tahay farqiga u dhexeeya dadaalka qofka uu bixiyo iyo nasiibka?
Ana wax nasiib laa ma aaminsana, wax qoraal laa aaminsana. Nasiib iyo waxyaabahaasa, nasiibkaa inta kaa leexiya, nasiibkaa madax kuu tahay, waxaas ma aqaanaan. Qoraal Ilaahay xaggiis ka imaad bisa aaminsanaa. Maya, dadaalka marmar uu kugu dheeraana waa la ogyahay. Macnaha ma la dhihi karo nasiib la'aana waxaas waa, lama dhihi karo. Qoraal kale inaa ku weysin waa laga yaabaa, inaa sii dadaashadaa laga rabaa. Mar walba inaa quusato maaha, nasiibka lagama quusto, laakiin wax walba waxaa ka horeeya macnaa qoraalka Allah ka horeeya abaa.
Farqiga u dhexeeya waxa weeye waa adoo wax Ilaahay kugu talagalay oo dadaalka aa kula timid. Horta nasiibka lagu sheegayo waa wax qofka bini'aadanka Ilaahay ugu talagalay. Marka adoo oo dadaalkii la yimid oo nasiibkana kuu soo galay, ma fahantay? Nasiibka waxa weeye waa waqti oo Ilaahay adig kuu qoray inaad meesha gaarto. Marka adoo dadaalka la yimid iyo nasiibkii oo waqtigiisa soo galay, sidaas ayuu nasiibka ku yimaadaa. Macnaha wax badan oo nasiibka naga saaciiday waa aragnay. Yacni dadaal keliya kuma xirna, nasiibkana waa inuu kugu jiraa. Haddoo nasiib, waxaa la yidhi nin Caraba hadda ka hor, waxaa la yidhi "Yaa nasiib, yaa nasiib" oo dhihi jiray, nasiibkaa la hadlaa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa nasiib, kulli shayin binasiib," uu yidhi. Nasiibkaa ku yimaa waqtigiisa mooyaane nasiib kuma imaado dhaha. Marka nin walba si kasta u dadaalo, haddaanan calaf u gelin oo nasiib aan u gelin meesha, ma milkil karo.
Nasiibku waa wax jiro. Qiyaasteydana waxaa waaye waxaa jirto waxyaabo badan oo anoo waqti dheer ku bixinin aan helo iyo waxyaabo anoo waqti ku bixiyo aa waayo. Intaba way jirtaa. Saas darteed waxaa aaminsanahay nasiibku inuu wax jira yahay. Farqiga u dhexeeya dadaalka iyo nasiibka waxaa waaye dadaalka horta wuxuu u baahan yahay joogto. Nasiibka dadkaasaa kala siman tahay, laakiin dadaalka wuxuu u baahan yahay joogteyn.
Actually, nasiibka horta wax jira waaye. Nasiibka qofo waxa Soomaalida badan waxay dhahdaa hebel wuu nasiib xun yahay, hebel wuu nasiib fiican yahay. Laakiin nasiibka waxaa la dhihi karaa nasiibka waxaa aasaas u ah ama kulmad u ah in uu qofku dadaal la yimaado oo qofku wax ku dadaalo. Markaas dadaalka ka bacdi oo qofku waxa markuu helaa la dhihi karaa qofkaas wuxuu isku darsaday nasiib fiican oo midho dhalkiisuna uu yahay dadaalka. Saas aaminsanahay inuu nasiibka iyo dadaalku isku xidhan yihiin. Farqiga dadaalka iyo nasiibka u dhexeeya waxaa waaye qofka horta nolosha start from ended waxay leedahay heerar kala duwan ay leedahay. Qofka markuu noloshiisa Ilaahay aan maamulaya nolosha qofka Ilaahay aan maamulo si isugu rabo marnaba ma noqonayso. Marka qofku inta badan waxaa laga yaabaa wax uu jecel yahay uu ku dadaalayo uu isleeyahay waad helaysaa inuu waayaa dhici karta. Taasna waxaa koosgaraynaya in qofka waxaas ay noqdaan waxaan Ilaahay u qadarin ama aan u qornayn. Laakiin waxaan aniga aaminsanahay oo aragtidayda ah in nasiib wax la dhaho oo cidlo iska kaasoo doonanaya uusan jirin.
Nasiibka badanaa waxaa waaye de wax oo de qofka aanu ku xirnayn, laakiin qofka waxa ku xiran oo de meel ku gaari karo ama meel ugu soo muuqan karo waa diyaargarowgiisa iyo dadaalka uu ku baxsho shayga uu qabanayo ama waxaas uu yahay dadaalka uu ku baxsho. Laakiin nasiibka waxaa waaye de qofka wuxuusa kontrooli karin oo de mar wuu xumaan karaa, mar wuu fiicnaan karaa, wax dhici kara waa. Laakiin qofku wuxuu de meel ku gaari karo dadaalkiisa iyo preparationka uu baxsho. Dadaalka waxaa waaye horta dadaalka number one waxaa waaye dadaalka de qofka wax ku xiran waaye. Hadee waxaa la yimaatid dadaalka aa la yimaatid, juhdiga aa ku bixisid, waxaa laga yaabaa de inaa heshid guusheeda. Laakiin de luckiga waxaa laga yaabaa wax uu qofka control ma ah.
Mar wuu xumaan karaa, marna wuu fiicnaan karaa, laakiin wax ugu weyn ujeeddada waxaa waa qofka inuu baxsho dadaalka uu wuxuu rabo inuu gaaro inuu baxsho.
Haddaba daawade qudhaada, maxaad ka aaminsan tahay nasiibka? Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog TV, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamil ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.